Gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay murashax u gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo bannaan muddaba kadib sacsiyaadii gudoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, iska casilay golahaasi. Mudane Cali Xaamid Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxa uu maanta CV-ga u gudbiyey xogeynta Golaha Wakiilada Somaliland oo ka gudoontay CV-ga codsiga gudoomiyuhu ku doonayay Cali Xaamid Jibriil. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa warbaahinta u akhriyey CV-ga iyo codsiga gudoomiye Cali Xaamid ku rabo inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland.
Codsi musharax guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda muddo ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka Golaha Wakiilada qodobkiisa lixaad fiqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay. Si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha Golaha Wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad farqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerar kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiyey.
Xaamid Jibriil oo shaaca ka qaaday inuu yahay murashax u taagan jagada gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo dhici doonta haddii ay bedel maalinta berito Axadda. Cali Xaamid Jibriil ayaa sheegay inuu yahay murashaxii ugu horreeyay han yeeshay ka socda gobolka Awdal ee golahaasi isku sharaxa. Waxaanu sheegay.
Silsiladda golaha aqbala, golaha horgeynaya haddii la yidhaahdo. Xogeyo looma gudbiyo, meel xogeyo looga gudbiya kuma taalo. Goloweynaha ayaa markuu furmo, weli gole ma furmin, golana saaka ma furna. Markuu golahu furmo ayaa habraaceeda ay ku qoran tahay xeer hoosaadka, markaasaan hordhigayaa. Adeer, ragnimadu meel celiya ku jirtaa. Dalkan muddaan u soo shaqeeyey, nin cabsooda meeyi saaxiib. Horta ragga cabsooda, ragga cabsoodaa sidaa loola.
Mustafa Axmed Harar, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika. Internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.